Guys, hadda waxaa soo degnay Oslo, soo degnay hanada nagu soo dhaweyn iyo saaxiibkiisa. Markaas soo degnay maqaayad Soomaali oo horena lasoo marsiiyey, maadaama diyaaradda camal moo tareenka cunti waxaas ma dhiibo. Inkasta cunti macmacaan meesha aa kusoo gadanay, laakiin qado full aa meeshan ka cunay. Qof walbo saxankay jeceshahay cunto Soomaaliya dalbatay. Ani waxaa dalbaday sawaayad oo si kale loo sameeyey iyo chicken iyo hilib oo magaciis biskuleeti ah. So walaaladay bariis, qaarkood cunug walba cuntuu jecel yahay dalbaday. And then guriga toos u maamnay. Maalinta ku xigta, next day, waa soo baxnay. Kuleel saa'idaa jiray markaas, kuleelka wuxuu ahaa 30 u dhawaa, guys. So walaal ilmaha yariiska dhan waxay dhaheen dabaalaa rabnaa, inaan dabaashana rabnaa. So halka mar la daashto marka maadaamay tahay, waxaa imamna bad oo qurux badan, dadka si u buuxeen waa la yaabaa. Isuna xataa meel saan dadku buuxaan ma jiraan.
Asxaabaysa ujeediin, hadda Norwayna maalinta ugu horeysa soo degna waayay. Waxaan joognaa badda. Let's go, wax walba arki doontiin.
Agaarka wadnaha haddaanad ku ool, aqoonteedu erayba ma keentee. Agaarka wadnaha haddaanad ku ool, aqoonteedu erayba ma keentee. Asluub badaney, ammaan badaney, sidii ubaxii udgoon badan.
Asxaabey, hadda waa bix warnaa, laakiin qayb waxaa u socnaa nooc kale eh. Maanta hanad wuxuuna saari wara doon mise markab bixi taa ma aqaan, dhexdhexaad waayo, waaweyntaa mana yartaa, laakiin waxaan aan ugu dhacay waxaas meesha ma sheeg karee, laakiin ma suurtagal inaan doon raacno, laakiin next time waan raaci doonaa insha Allah, insha Allah next time. So asxaabey, fiidiyoyaal badan oo soo socdaan oo summer oo dalxiis ah, so inaad la socotiin video aan rajey doonaa channelka. Asxaabi, hadda meesha taagana waxaa la buundadan waxaa la lahaa California, sida ujeediin oo soo aragtiin rajeynaa. Dhinacaana badan dadka dhan adduunka meel kasta loo imaadaa, waxooda Oslo dhan. Meelahaas dhan ma jeedin, waxaa waa Oslo waxay u jirtaa 15 daqiiqo, right? So balaas meelahaasna waxaa waaye doonyaal, wax walbo meel dadka ku dabaashanayaan. So guys, sidaan ii sheegaba, 15 daqiiqo baabuur ay qaadane Oslo meesha magaalka. Waa soo arki doontiin. So marka meeshan aan ku qaadanaynaa, waan isoo tusi doonaa, hal aan isoo tusi doonaa magaaladan Oslo sida u dalxiis doona insha Allah. Nala socotiin aan rajey doonaa. So waa kanaan dadka soo buuxaan maanta.
So guys, meesha sida loo buuxiyo meel la kala maraa la la'sanaya. Dad meesha ku caweynayaan, dad qaarkood meesha cunto ku sameysanayeen, dad qaarkood meesha ku dabaalanayeen, dad qaarkood meesha dalxiis u imaadeen. Anigana maho qaarkood way soo labisteen. Hooyadii kuleelka adduunka jira, hooyo wax soo gashatay baati isku karis asoo isku eg. So kuleel saaid jira, sababtana ma ogtihiin. Dadka qaarkood fanaanad la'aan meel wareego si loo buuxo ujeedin, guys, sida meeshan loo buuxo Sweden saas meelo loo buux ma arkaysid. Badan saaid u weyntahay. Markaas meeshaanada wuxuu baxay dukaamanka, waxaa noo soo gadgaday cunto iyo fructi iyo markaa la daawaalado kadibna gurigaas soo aadna, guys. So asxaabi, video walaas ku eegay. I hope inaad jeclaateen. Videoyaal badan oo soo socdaan anagoo dalxiis oo Oslo soo wareegeyno magaalada, waan kala tus doonaa. So la socod wanaagsan next video kalkacsanaa soo socdo.